Waxaa ka cudur daartay baa laleeyahay Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo yidhi xilligaa kuma imaan karno ee markay nala qumanaato ee aan imaan karno yaan tegaynaa meesha.
Macnaha waqtigaa kiis looga dhigay.
Haa. Tani waxay muujinaysaa yani waktigaa kuma imaan karna, mid aan imaan karin meesha ma jooge, yacni in ay hoos u dhigayaan go'aamada iyo saameynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor iyo Lafta Gareen Xasan baa matala. Adeer Xasan baa matala. Labada loo jeedo waa labadan, labadanna waa cudur daarteen.
Labadan marka yaa xukumay iyaga? Booskooda yaa ku fadhiya?
Labadan Ilaahay baa xukumadee. Awal hore meel xukuntaa jiray oo nimankaa iska maaragtay Axmed Madoobe meel xukuntaa jira. Waa ningaa bokoorada wate xoogaaga maleeshiyaadkaana meesha ku haysta. Cid usoo geli kartaahina ma ay jirto. Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh iyo kolba ninkii Xamar joogana waa isugu mid isaga.
Sideedaba.
Ha. Kolba kii Xamar jooga iyo Al-Shabaabka waa isugu mid. Al-Shabaab buu uga dhow yahay weliba. Marka oo ayna yeelaynin Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, maya dee kuwan kale ciidamaba male. Kuwan kale Galmudug iyo Hirshabelle.
Galmudug baa ugu suuga waaweyne.
Maya, waa beelaa iskale, maamulku ma laha. Suugagaa ay wadato Galmudug magacay wataan mooyaane oo ay qaataane waa ciidan beeleed wey. Yacni inuu wax badan ka fekeray ahayd madaxweynuhu, isagaa intuu mindi qaatay yuu ismariyey gawrac. Marka waxaan leenahay Gacantaada Allaha kuu barakeeyo.
Aad buu umahadsan tahay. Amiin, gacanta Allah barakeeyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa 19-ka bisha Abriil ee sanada 2024-ka. Waxaa 20-ka bishan oo laba beri kadib, haddii Rabi qadaro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ku baaqay ama casuumaad ugu fidiyey madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya inay kasoo qayb galaan shirka madasha wadatashiga qaran oo sida uu sheegay soconaya 20-ka ilaa 21-ka. Haddaba waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo labada dhinac, waa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, ay kala wataan. Bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa iyo shirkaasi caqabadaha ama faa'iidooyinka ku hareereysan ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba beri ka hor warqad casuumaad uu soo diray madaxda dowlad goboleedyada shan ah oo uu SSC ka reebay, intii kale ee horey usii jirtay ayaa wuxuu yidhi shantiinaasi soo imaada. Puntland oo horey aqoonsiga ugala laabatayna ay ku jirtay iyaduna. Xagee ku dambeeyey shirkii? Maxaa ilaa iyo hadda xog la hayaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Shirka uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta waa mid sida uu ku qabsoomayo ay dadku su-aalo badan ka keenayaan oo dee dhinacyada hadda maaragtay to Weli loolankoodu ma bilaabine, yacni talada dalka Soomaaliya haatan ku leh yacni Saameynta ama qeybta ku leh, waxyaabo fara badan oo ay isku diidan yihiin ayaa jira.
loolamaya. saameynta.
Kala ololeysi iyo xuuraamo hoose iyo xidhiidhyo isdaba jooga oo dhinacyo badan leh yaa socda. Qolyahan maamul goboleedyadu tallaabooyinkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaaday aad bay maaragtay u dhibsadeen una diidan yihiin.
Dowlad goboleedyadu?
Haa.
Tallaabadee?
Tallaabadii yacni warqadihii isagu uu baarlamaanka u saxiixay.
Arrintii horey
Haa. Yacni dhibku meesha uu salka ku hayo.
Dee Puntland baa diiday soo?
Waa maya, dhammaantood way diidan yihiin.
Maxay la aaminsan yihiin marka?
Waxay la aaminsan yihiin iyagaa garanaya. Marka maadaama dana siyaasadeed la kala leeyahay, suuqii siyaasadda ee Soomaaliyana hadda uu u muuqdo mid cakiran oo aan weli jid iyo jahatoona lahayn, waxaa badan iska daba wareega iyo isxulafaysiga weli sida hoose, haa, sida hoose ku socda iyo dhagaraha dhinacyadu ay isu maleegayaan ayaa hadda maaragtaa socda.
Iyo isbardabaynta.
Kuwaasina waxay caqabad ku yihiin yacni baaqa madaxweynaha ee ah in laga soo qayb galo shirkii madasha wadatashiga qaranka, kaasi oo aan filayo in muddo ana inuuna qabsoomin, haddana si kadiisa ku yimid.
Hor socodka.
Madaxweynuhuna dan buu leeyahay, maamul goboleedyaduna danay leeyihiin. Danahooda isdiidan ayaa muhiimaddu ay tahay dhinac waliba sidii uu dhinaca kale u marsan lahaa. Marka maadaama ay caqabadaha ugu badan ee hadda aynu aragno ay yihiin labadaa dhinac, way isu diyaar garoobayaan. Taasina waxay horseedaysaa shirku inuuna soo degdegin ee uu xoogaa maaragtay dibudhac ku yimaado, ugu dambaynna iyadoo laysu diyaar garoobay oo dhan waliba uu xambaarsan yahay wixii uu dhinaca kale ku riixi lahaa uu meesha tago.
Waay, aan fiirina marka Puntland waxeedu warkeedu waa cadyahay, shirkanna waa diiday.
Horeyna Xasan iyo wuxuu watay u diiday, ama dastuur ha lagu sheego ama wax kalaba ha noqdee. Puntland banaankaas ku dhacday. Hadda shirkiina way ka hadashay, wasiir baa hadlay, wasiirada ka mida wuxuu yidhi annaga nama khuseeyo, Xasanna maba aqoonsaninba. Afartii nin ee kale iyagu shirkan ma ka qayb galayaan ama waxa saluugsanaadaan ama yayna saluugsanaanin?
Dabcan waa loogu yeedhay.
Ko.
Ayaga unbaa loo yeedhay. Waxa loo yeedhayaba afartaa un buu ahaa.
Saciidna?
Saciid waxaa weye waa Ku hagaaji baa la yidhahda, ku hagaajiya, meelay kaga tagaan bay garan waayeen iyo meel maaragtay to ay mariyaan.
Warqadda lagu buuxiyey. Hay.
Marka waa la ysaga daraya inuusa imaanaynin, ayaguna way ogaayeen oo Xasan waa maaragtay waa ka dherigsanaa. Muhiimadda marka kuwani ma tegayaan? Dabcan way tegayaan, haa, markii laysku afgarto. Warkan hadda Xasan buu ka soo yeedhay, yacni baaqa ah ha la isugu yimaada ah shirka. Marka umayna sii tabaabushaysanin oo maaragta kama ayna sii tashanin, waxyaalo fara badanna mayna maaragtay.
Isla darsin.
Haa. Muhiimaddu waxay tahay dabcan way tegayaan. Kii dee kas u gooyana waa inuu badheerihiisa caddaysto. Ilaa iyo hadda cid si toosa u diiday maana maqal, laakiin waxaa ka cudur daartay baa laleeyahay Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo yidhi xilligaa kuma imaan karno, ee markay nala qumanaato ee aan imaan karno yaan tegaynaa meesha.
Macnaha waqtigaa kiis looga dhigay.
Haa.
Hay.
Tani waxay muujinaysaa yani waktigaa kuma imaan karra, mid aan imaan karin meesha ma jooge. Yani in ay hoos u dhigayaan go'aamada iyo saameynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyaddiisa, inay hoos u dhigayaan oo ayna ku qanacsanayn tallaabooyinkii uu qaaday. Mar haddii tallaabooyinkii uu qaaday aan lagu qanacsanayna, dee isaga iyo Isaga iyo baaqa uu maaragtay to soo jeediyeyba hoos baa loo dhigayaa.
aan lagu qanacsanayn, Cudurdaar baa imanaya. Hay.
Marka xilligaan rabnaan imaanayna hadda kuma habboona taasi waxa weeye waa dharbaaxo yani la doonayo in madaxweynaha lagu sii dhufto oo isagoo oo dharbaaxadaa qaba meesha la tago, yani iyadoo afka laysu tuurahayo.
Marka labadaas haddii cudurdaartaan. Ma labadii kale ee Qorqor iyo marka guud laba loo yeedhay?
De labadaasi wax saameyna oo ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Labada booskoodii Xasan Sheekh baa fadhiya.
Ya.
Labadaasi wax saameyna iyo wax hadda macno ah oo ay leeyihiin ma ay jiraan.
Sayna macno leeyahay.
Haddii hadda Labadoodu haddii ay tagaan, ma ii muuqata aniga wax saameyna oo ay leeyihiin iyo wax hadda Xasan Sheekh ama ay ku kordhin karaan.
Dowladda samaystaan.
Hadday ka maqnaadaanna waxba kuma soo kordhinayaan, haddii ay joogaanna waxba ma tarayaan, laakiin Muuqaalka unbaa maaragtay ku habboon yihiin inay meesha kasoo muuqdaan oo kuraastii ayna madhnaanin mooyaane.
dowlad goboleedyada ma xukumaan?
Dee maya, booskoodii Xasan Sheekh baa ku jira.
War Xasan dowladda dhexe xukumaa dee.
War meeshan wax dowlad Wax dowladda dhaxal la yidhaahdo oo meeshan lays xukumaa ma jirte.
Kuwana waxay xukumaan Galmudug iyo Hirshabelle.
Meeshan waxa weeye waa xaafado waaye.
Qabiilaa ku tartama. Hay.
Soo garan. Qoorqoor iyo Lafta Gareen Xasan baa matala, kaasaa maaragtay ay ku gowracan yihiin. Hadday diidan hadday diidan yihiin, hadday diidan yihiin iyo hadday doonayaanba waa isku mid.
Qoorqoor waxay ujeedaa
Wax hadda wax macno ah oo ay soo kordhinayaan ma ay jirto, sababtoo ah yacni dhan walba waa Soomaalidu soo 4.5 wax kuma qaadato.
Lafta Gareen iyo
Dee 4.5 markii la yidhahdo waa isku xildhibaano, waa isku meel, wax hadda ay ku kala duwan yihiin ma jiro. Marka iyaga adeer Xasan baa matala.
Jallaqsi ka soo wada jeeda.
Ya, meeshay doonaan ha kasoo wada jeedaane, adeer Xasan baa matala. Labada loo jeedo waa labadan, labadanna waa cudur daarteen.
Labadan marka yaa xukuma iyaga? Booskooda yaa ku fadhiya?
Labadan Ilaahay baa xukumadee. Awal hore meel xukuntaa jiray oo nimankaa iska maaragtay Axmed Madoobe meel xukuntaa jirta.
Hay.
Waa ningaa bakooradda wata ee xoogaaga maleeshiyaadkaana meesha ku haysta.
Hay.
Cid usoo geli kartaahina ma ay jirto. Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh iyo kolba ninkii Xamar joogana waa isugu mid isaga.
Sida raba.
Ha.
Hay.
Kolba kii Xamar jooga iyo Al-Shabaabka waa isugu mid. Al-Shabaab buu uga dhow yahay weliba.
Hay.
Marka muhiimadda waxay tahay in baaqan iyo warkan Xasan Sheekh ka soo yeedhay, yacni qolo walba ay dhinac ka dhowrayso. Madaxweyne Xasan Sheekhna dan iyo ujeeduu lahaa ma u hirgeli doontaa mise uma hirgelayso? Haddii uu isu keeno waa bug hawshu, waa la kala dhaqaaqay, barqacad baa la kala dhaqaaqaya. Hadduuna isu keeninna kasii daran.
Oo macnaha waxaad leedahay looma heshiinaya
Mar walba marnaba lama hesho, dee masaalixda siyaasiga aan ogolaynba.
Waayahay, muxuu rabay Xasan Sheekh in shirka lagaga hadlo? Muxuu doonanaya inta la ogyahay?
Madaxweyne Xasan Madaxweyne Xasan Sheekh qorshayaal dhowra oo laba qodob ay ugu muhiimsan tahay yaa uu doonayey Inuu meeshan kaga hadlo.
Fili karaa? inuu ka hadlo. Haye.
Dhowrkaa qorshe: kow, qabashada doorashada.
Doorashada federaalka mise goboleedyada?
Tii dowlad goboleedyada.
Haye.
Qaabka loo qabanayo iyo maaragtay inuu ku qanciyo oo uu yidhaahdo dee dastuurkii waa la bedelay, dastuurkan cusub yaa lagu maaragta howlgelaya hadda wixii ka dambeeya ama laga duulayaa. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waa in uu beesha caalamka ama indhaha caalamka uu tusiyo in inuu maamul goboleedyadii Puntland oo fallaaga ah mooyaane intii kale inuu isku hayo oo maaragtay ay ku shaqaynayaan siyaasaddiisa, ayna maaragtay abakoon yihiin dowladda.
inuu raggii qayb haysto,
Qodobka saddexaad ee yani Madaxweyne Xasan Sheekh uu danaynaya waxa ay tahay in halkaas yani shirkaas madasha markii la isugu yimaado uu yidhaahdo howlgalka wejigii labaad ee howlgallada yaan bilaabaynaa. Jubbaland iyo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed ciidamay leeyihiin, in yacni ciidamo la diro kale oo dowladdu ay leedahay oo ciidamada cusub ee dowladda ah ee dhawaanahan tababarada soo maaragtay qalin ka soo baxay in loo kala diro Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, in iyagu ciidamadoodii iyo ciidamada la isku daro, hal talis inuu usoo magacaabo, in halkaa howlgalkii maaragtay wejigii labaad ee la dagaalanka argagixisada in lagaga dhawaaqo oo isagu uu garwadeen u noqonayo, yani Baydhabana uu fadhiisanayo ama maxaanku idhahdaa to meel kale oo adigu meelyowgaas intuu fadhiisto uu yidhaahdo Jubbalandna xagga ha kasoo wado, kuwiina xagga kasoo wado, meesha anigu aan joogo nimanka isugu keena, kadibna aan hareeraha ka maro. Yani waa saddexda qodob ee muhiimka u ahaa ee uu doonayay madasha inuu ka sheego. Saddexdaa qodobna yani mid waa kan beesha caalamka iyo waxyaabaha ku xeeran ee ah haa inuu sawir bixiyo, laakiin labadan kale ayaa ah laba qodob oo culays badan oo ayna yeelaynin Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Waa sawir guud
Maya, dee kuwan kale ciidamaba ma leh.
Ya.
Kuwan kale, Galmudug iyo Hirshabelle.
Galmudug baa ugu suuga waaweyne.
Maya, waa beelaa iskale, maamulku ma laha. Suugagaa ay wadato Galmudug magacay wataan mooyaane oo ay qaataane waa ciidan beeleed wey, laakiin ciidan dowladda Galmudug ay leedahay oo jira oo qaab leh oo nidaamsan oo talis iyo hoggaan iyo leh.
Daraawiishta Galmudug ma jirto?
Ma arag anugu meelay ka jirto kulley ba waa la sheegaa. Kolba kooxdii markaa meesha maraysa ee aan ciidanka dowladda ahayn yaa daraawiishta Galmudug qaadata iyo ilaalada Qoorqoor.
Habeenkiina xaafaday ku weynayaan.
Maya, ilaalada Qoorqoor baa ah dee ciidanka Galmudug, muhiimadda waa intaa. Laakiin ciidan meel u degan oo Galmudug ay leedahay.
Marka labadan aan qodobada ogoleyn, labadan.
Dee labadan haa, labadan waxay la firig firig leeyihiin waa inay ciidamo haystaan. Labadan maamul waagii horena Farmaajo wuxuu ku gaaday ciidan la-aantay ahayd, Xasanna hadda wuxuu uga faa'iidaysanaya waa ciidan la-aanta. Marka iyagu waxna ma diidi karaan, waxna ma yeeli karaan. Ciidanka dhan ee maaragtay meesha jooga, marka ciidan beeleedyada iyo tola-ayada laga reebo, yani ciidan ma waayaan, laakiin ciidanka habaysan ee qalabaysan ee awaamiirta qaadanaya waa ciidan dowladda federaalku ay leedahay. Galmudug hadday ka badin weydo, waa laga yaabaa inay xoogaa ay uun la timaado.
ay keensato,
Ha, kuwaasina dee ma garanayo inta ay sii jiri karaan.
Hirshabeellena?
Ma laguma arko, laguma arko. Muhiimadda marka waxay tahay in yani Madaxweyne Xasan Sheekh qorshaha uu leeyahay iyo ujeedadiisu ay meel uga go-an tahay, uuna doonayo inuu marsado. Kuwan kalena iyagana qorshahoodii iyo ujeedadoodu waa iska caddaan oo waa sii diyaarsadeen.
Waayahay, Axmed iyo hadday cududaarteen marka lafta galeen, kuwa kale macno ma sameynayaan baa tiri inay tagaan.
Ha, wax macno ay sameynayaan ma jirto.
Markaas Shirku inuu fashilmay u badan tahay.
Dee mayna diidin, laakiin xilligaa ma imaan karana yidhaahdeen.
Dib loogu dhigay.
Dib ha naloogu dhigiyo ha naloo soo horumariya midna Mayna dhihin.
mayna dhihin.
Laakiin muhiimadda waxay u yidhahdeen xilligaa iyadaa ma imaan karno, wuxuu kadis buu ahaa. Waka waana niman iska baashaalahaya. Nairobidina meelo ay iska joogaan oo
Qodobka kale aada loo hadalhayey labadii beri ee ugu dambeysay waxay ahayd ka maqnaanshaha warqadda ee hogaamiye Firdhiye iyo in guddoomiye Madaale uu ku jiray warqadda. Sababta guddoomiye Madaalana looga tegay, Firdhiyana looga tegay, Madaalana loogu soo daray iyo dadku su-aalo ka keenayaan. Dadka qaar baa waxay arkaan inay arrintaasi gool siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dani siiyey ay ahayd. Ka waran?
Maya, wax goola muuna siinine.
Laascaanood baa laga banaan baxo, waxaa la yidhi Deni baa annaga madaxweyne noo ah, madaxweynihii qaranka isagaan u aqoonsannahay, Xasanow tuuladaadi ku noqo, dameerihiini raac, halkaasay ka buskiciyeen qoladaasi.
Fere.
Soo gol siyaasadeed ma?
Maya, SSC Khaatumo waa SSC Khaatumo, Puntlandna waa Puntland. Xasan Sheekh Ha, Xasan Sheekh wuxuu uga tegeyna dee waa caqligiisa unbaa siiyey.
Waa sax wey. Muxuu uga tagaa isla?
Isagu waxyeel lee buu isla leeyahay.
Qoladaa hoos u dhig, laakiin saa hoos uguma dhigmahayaan. Nin walba isaga ayaa meesha uu isgeeya joogaya, laakiin jacaylka Xasan Sheekh iyo nacaybka Xasan Sheekh waxa weeyaan waxba ma yeelayo, midna waxna kuma tarayso. SSC Khaatumo, SSC Khaatumo waa SSC Khaatumo, waa maamul jira la yaqaano, halkaa jooga. Iyaga ayaa u baahan inay is aqoonsadaan mooyaane, cid kaloo aadama ah oo ay uga baahan yihiin aqoonsi ma uu jiro. Inay Ilaahay aqoonsi weydiistaan, iyaguna is aqoonsadaan, cid waliba way ku qasban tahay, iyagaa lagu khasban yahay. Laakiin caqliga Xasan Sheekh aynu hadda arkayno waa midka dadka uun sii kala fogeynaya mooyaane, wax kale uu soo kordhinaya ma jiraan, oo caqli aan shaqaynaynin. Oka.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa suuragal baad is leedahay marka haddii nimankaas cududaarteen, Puntland iyadu si cad u sheegtay inayna imanaynin, maxaa suuragal is leedahay? Xasan muxuu tallaabo noocee ku xigi doonta?
Horta maamuladu go-aan bay wataan.
Ko.
Siiba Lafta Gareen iyo Madoobe, ile iyagaa maamullaa moogta. Lafta Gareen iyo Madoobe mid walba keligii baa maamula.
Ya.
Mid walba keligii waa keligii maamul.
Awa maamulada kale ay xukumeen?
Ya.
Awa maamulka xukumeen?
Adugu markaad aragto Axmed Madoobe Jubbaland waad aragtay, Lafta Gareen markaad aragtana Koonfur Galbeed waad aragtay. Iyagaa ka bilaabataa, iyagaa ku dhammaataa.
Ma labadoodaba?
Ha.
Kuwa kalena?
Soo garan. Kuwa kale waxunbaa laga balaqsadaa. Go-aanka horta nimankan ay wataan yaa wuxuu yahay go-aan aada u khadhaadh.
Ma labada nin?
Ha.
Ma isku go-aan ba?
Qorshe waa dabcan, haa.
Isku qorshay ku Haye.
Duruufta ka dhigaysa. Duruufta waxay ka dhigaysaa isku go-aan, way isku gowracan yihiin.
Haye.
Go-aanka ay wataanina waa go-aan marka la fiiriyo labada dhinac, Xasan Sheekh iyo dhinaca maamul goboleedyada iskuba wada qaaday, yacni dhan walba waa u dhiigbax iyo dhimasho siyaasadeed.
Ko.
Go-aamada ay wataan iyaga waxay tahay markii meesha laysugu tago inay Ha, inay labadooda warqadood banaanka soo dhigaan, kuwan kale ama ha ku taageeraan ama yse ku taageerin.
Hadiiba laysu tago. Ma iscasilaad ba?
Maya. Go-aankaasi waxa uu yahay cid walbana ay dareemi kartaa waraaqihii Xasan Sheekh waxaa ku qoraa in yacni Guddi doorasho oo mid ah inay dalka doorasho ka wada qabanayso, guddi doorasho oo federaalku magacaabayo, madaxweynuhu magacaabayo.
Dastuurkii leh. Xataa Axmed Madoobe usoo qabanaya.
Yahaa, hal guddi doorasho. Xasan Sheekh yani qorshayaashiisa yani waa doorashada sida loo qaban lahaa. Horaan isaga uga soo hadlo qodobada uu wato. Doorashadaa la qabanayo waxa uu rabaa in maamul goboleedyada ay ka wada qabtaan guddiga isagu uu soo magacaabayo, waana yacni meesha Xasan Sheekh ama uu ku dhimanayo ama uu ku noolaanayo.
Waay.
Go-aankiisii kama tanaasuli karo. Hadduu ka tanaasulo waa dhimasho siyaasadeed weeye, waa ku daayey. Hadduu ku adkaystana kuwan isma fahmayaan, kuwani hadday aqbalaanna waa u dhiigbax iyo dhimasho siyaasadeed weeye. Barqacad bay dhaqaaqayaan meeshooda, yani saacadda ay aqbalaan bay ku dhimanayaan. Iyagoo marka taa ka hortegaya kana duulaya qorshahaas, xarfaantan waxaa u go-aansan oo yacni hoosta uga xariiqan, sida cid waliba ay dareemi karto, in dib loo raro. War dalkiisu hal guddi doorashada ka qabanaya maadan dhihin, soo hal dowlad oo Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhahdana ma nihin. Bas dhammaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah isku xilli bay doorashadoodu dhacaysaa. 2026-ka 15-ka bisha May markay tahay ballanku markaas wey, xilligaasi ayaa doorashadii dalka oo dhan la wada qabanayaa, ayada oo qof iyo cod miyaa la yidhahdaa iyadoo ah.
Hay.
Isla guureynaa mar baa isla Haa.
Waa marka Xasan ay ugu eg tahay doorashada.
Haa, xilligaasaan wada gelaynaa bahasha.
Ee waxaan kaa horeynayna male.
Haa, isna muxuu rabaa? Guddi doorasho oo uu isagu soo magacaabay inay hadda ka qabtaan Jubbaland iyo Lafta Gareen iyo maxaan ku idhahdaa halkaa inay ka qabtaan buu rabaa.
Hay, gunta isogyihiin yara.
Soo ma garan?
Hay, soo warayaan.
Dee ma waa lays og yahay, fiiri.
Hay.
Waxaa la isugu gabanayaa booc booc, mataqaanaa bahalka la yidhaahdo?
Hay, ula bocboca la isugu tukubaya.
Ma waa la isugu gabanayaaba.
Hay.
Kaartooyinka iyo tactica milishibia yaa maaragtay la wada dheelayaa.
Hay.
Ciidamada milishibiyada la yidhahdo mataqaana canshuurta qaada. Jeneraallaa isu imaanaya, fadhiisanayaan, khariirad iyo kaarti iyo maab baa la keenayaa. Guri hebel isaga canshuurta looga soo qaadaa wey.
Maabkaa dhan.
Ha, intaasuu guri baa ku taalla, kaas wey, kaas halkaas ku ameetay kaartada iyo waxaa la tactica milishibia la yidhahdaa.
Hay.
Ayadoo waa qayb ka mid a taatikooyinka ciidanka.
Hay, Qaabka cashuurta loo soo qaadayo.
Ha. Marka dhan waliba taatikada iyo tabcooyinkii dhinaca kale uu afka ciidda ugu gelin lahaa waa uu diyaar, waana degsanayaa. Okay, qorshahan marka Madaxweyne Xasan Sheekh ma aqbali karo in uu yidhaahdo aan isla guuro, sababtoo ah maamulka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh u dhisani waa maamul karbaasha oo la isku toltolay oo waa kooxo qaybaba meel ka timid oo dad maaragtay isku raran weeye.
Waa dad fiican.
Waa dad wada maaragta ayto dana iyo masaalix Kala wada leh oo danaha iyo masaalixdaasi ay isku dhinac u eriday ee dad isku aragti iyo hadaf iyo mabaadi' siyaasadeeda ma aha.
kala wada leh.
Mucaarad badan oo tiro badan oo hadda isaga ku xeeran baa jira oo keliya quudaraynaya qolo waliba maamulka ay ka soo jeedaan wax ka noqoshadiisa inay Xasan u kaashadaan, si ay marka Xasan ugu kaashadaanna inay isaga maaragtay garab yaacaan oo difaacaan oo goobo badan ay uga ololeeyaan yay ku qasban yihiin. Haddii marka kuwan warkooda uu aqbalo uu yidhahdo adeer ha laysla guuro, in horey buu u siiyey soo maaha min hal sano dheeraada, hadduu dhaho 2 sano oo kalaan idinku darayaa, kuwana xadhgaha goosanaya isku raranta ah.
Dhawaana isagay dilayaan.
Dee way ka soo horjeesanayaan isagana in laga soo horjeesado wax walba waa uga daran tahay. Waa inuu marka kooxdan isku hilan ee wada kala dan iyo ujeeddada ah ee mid mid arki kara aysan jirin, laakiin danaha iyo duruufaha siyaasadeed ay Xasan ku agdabreen waa inuu ilaaliyo. Haddii kale inta la kala yaacaa nin walba mikrofoonka dacal qabsanaya. Waa halkaa ka soo afuufaya. Xasanna dulqaadkaa iyo samirkaa nin le ma aha.
Hadda waa kan la afuufaye.
Haahe, nin le ma ciduna ma afuufta haddee. Okay.
Xataa Farmaajo.
Taasuu marka ka cararayaa oo rag badanoo maanta xilal haya yaa xilalka ka tegi oo xilal kale ugu sii gabanayaan iyo qorshayaal kale ugu sii gabanayaan oo halkan waxoogaa waa dhaxsin ahaan bay usii joogaan. Odaga waxay leeyihiin danihiina ku gaadha, isaguna waa og yahay inaan meesha maaragtay rabitaan iyo isku siyaasad lagu joogin dana iyo masaalix lagu joogo. Xasan taa waa u dhimasho. Haddii uu diido oo uu yidhaahdo ruuxaasi macquul ma aha, maamuladu waa iska tegayaan. Dee adeer gacaliye, annaga adiga waxba noo sheegi maysid. Hadday cid wax noo sheegayso, kuwii kaa horreeyey yaa noo sheegi lahaa oon ka qaadan lahayn. Soo ma garan? Axmed Madoobe waa isagaa soo kacaya, doorashadiisu qabsanaya. Lafta Gareen isagaa tegaya, doorashadiisu qabsanaya. Qoorqoorna waa qabsanaya. Nin waliba tiisa meeshiisu wixiisa walaaqanaya.
Yuu soo
Taas dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mana diidi karto, mana aqbali karto, sababtoo ah haddii yacni madaxweynuhu uu aqbalo, waxay ka dhigan tahay doorashada dambe ee madaxtinimada Soomaaliya la qaban doonana waxay noqonaysaa in la isugu tago Afisyooni, tii dadbanayd. Ha, tii dadbanayd baa la aadaya. Haddii uu diido oo uu dhaho waxa maamulada ay qabsadeen sharci ma ahana, yaaba adiga sharci ku weydiinaya? Isku dastuurba ma nihine. Nin walba dastuurkiisa yuu haystaa. Annagu dastuurkii hore ee Soomaaliya yaanu wadanaa. Soomaadan garan? Gobolka Banaadir maamul wey. Degmada Wardhiigle, gobolka Banaadir nin kalaa maamule. Degmada Wardhiigle la yidhaahdo halkaasaad ka talisaa baa laleeyahay. Waa marka arrin aad iyo aad u qaab daran oo madaxweynaha dhanna aan uga degaynin. Okay, taas marka dib u dhigista haddii la waayo, go-aanka kale ee u yaala madaxda dowlad goboleedyadu waa inay doorashooyinkooda qabsadaan. Halkaa marka waa kala dhaqaaq iyo ninba dhanka uu isagu rabo inuu aado.
Marka waxaad leedahay challenge-gii ugu weynaa hor yaalla Xasan Sheekh.
Caqabadii ugu weyneyd baa hortaalla Xasan Sheekh. Waxaa meel uu kaga fakanayo iyo si uu uga badbaadayo ma ay jirto, sababtoo ah tallaabooyinkii uu horay u qaaday ayaa wax badan halaynaya, sababtoo ah yani inuu wax badan ka fekeray ahayd. Madaxweynuhu isagaa intuu mindi qaatay yuu ismariyey gawrac. Marka waxaan leenahay Gacantaada Allaha kuu barakeeyo.
Aad buu mahadsan tahay. Aamiin, gacanta Allah barakeeyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.